Naf waliba waqti bay leedahay iyo warya taariikh.
Naf waliba.
Naf waliba waqti bay leedahay.
Leedahay.
Iyo warya taariikh.
Aad iyo aad.
Weysada hadaynina, tan waa la iska wadayaa.
Weysada habeynina, tan waa la iska wadayaa. Ereyadii Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye ayuu ka mid ahaa ee uu qadarta Ilaahay in la dhimanayo iyo in Ilaahay lagu xirnaado uu dadka ugu talinayay.
Haddaad wiilal badan leedahay iyo wehelku sii raaca jidhka meesha laysaro.
Aad iyo aad.
Soomaali weeyo.
Aad iyo aad.
Gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo. Sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo. Isagoo markaa Soomaalinimada ku xeel dheeraa.
Waa hagaa saaxiibayaal, weli waxaan joogaa goobtii Allah u naxariistay uu ku dhintay Abwaan Jaamac Kadiye maanta oo kale 16-ka Agoosto. In yar kadib halka buugga lagu soo bandhigayo ayaan aadi doonaa iyo siday wax uga socdaan, insha Allahu tacaala. Waxaa ila joogaa mar kale ama xilligan waxaa ila taagan Abwaan Jamaal oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Laascaanood, gaar ahaan kuwa hal abuurka leh. Waxa uu ka mid yahay dadka si dhow aqoonta ugu lahaa Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye. Waxaan ka weydiin doonaa taariikhda kooban ee abwaanka iyo ereyadii abwaanka inta isaga uu ka xasuusta ama saamaynta ku lahaa. Abwaan, waa ku salaamayaa. Allah u naxariisto abwaanka. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu wada rajaynaynaa nabad iyo xasilooni ay ku wada noolaadaan gees kasta iyo deegaan kasta oo ay joogaan. Taa ayaan inoo wada dan ah ka dhalinyaro ahaan. Waxaad ii sheegtaa bal taariikhda kooban ee abwaanka, maxaad ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Niyow, taariikhda kooban ee Abwaan Jaamac Kadiye, Allah u naxariistee, kolley wax saa usii badan kama hayo, laakiin intaan ka xasuusto kolley nin wuxuu ahaa deegaankan iyo dalkan iyo maaragtay dhammaan deegaanada SSC Kaalin mugle maaragtay ka soo qaatay oo dadkiisuna ay jeclaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
20kii sane u dambaysayna abwaanadii ay Sool maaragtay ku dhaaranaysay ay soo saartay buu ahaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Maadaamuu sidaa ahaa, markii Somaliland ay magaalada soo gashay waqtiyo ku dhow taqriiban 2007dii ayuu iskaga guuray gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Wuxuu yidhi inta Somaliland ay joogto dib ugu soo noqon maayo.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Wuxuu tegey Garoowe iyo meelo kale, dhulkiisaasu maaragtay gabayadiisa iyo maaragtay aanu mar walba ka dhegaysanayn.
Aad iyo aad.
Bacdayn halganka gudihiisii ayay duruufta ay ku khasabtay inuu ku soo laabto Magaaladiisii uu ku dhashay.
magaaladii. Waan gartay.
Oo uu maaragtay uu gabayo ku cabiro, uu dadka gubaabiyo, maadaama uu ahaa nin saamayn leh.
Waan gartay.
Taas marka waxay keentay isagoo dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii difaacanaya in Somaliland ay galab ka mida galbihii ay madaafiicda tirabeelka soo tuurayeen inuu gob halkan aynu taagannahay isagoo maraya uu madficii ku habsaday.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Nasiib darro, markiiba waanu qaadnay. Dadkii ugu soo horreeyee qaaday baan ku jiray anugu. Isagoo markaa la qaaday baan gaari ka daba raacay oo aan u tegey. In yar ka bacdi gaariga isagoo laga soo dejinayo naftaba weydiisay markaa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Markaa wuxuu ahaa abwaan taariikhdiisa aynu inaha kusoo koobi karno. Gabayadiisiina waxaa ka mid ahayd, kolley anigu dadka hal abuurka maaragtay ah maryahan kusoo biiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana si kadisaad ila kulanteen.
Waa xifdisaa Aad iyo aad.
Naf waliba waqti bay leedahay iyo warya taariikh.
Naf waliba.
Naf waliba waqti bay leedahay.
Leedahay.
Iyo warya taariikh.
Aad iyo aad.
Weysada hadaynina, tan waa la iska wadayaa.
Weysada habeynina, tan waa la iska wadayaa. Ereyadii Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye ayuu ka mid ahaa ee uu qadarta Ilaahay in la dhimanayo iyo in Ilaahay lagu xirnaado uu dadka ugu talinayay.
Insha Allah.
Inagu soo celi, inagu soo celi ereyada.
Naf waliba waqti bay leedahay iyo warya taariikh.
Haye.
Weysada hadaynina, tan waa la iska wadayaa.
Waan gartay.
Haddaad cuud badan leedahay, haddaad wiilal badan leedahay iyo wehelku sii raaca.
Ku sii raaca.
Gabay nooca ahaayo macnihiisu maaragtay
in adduunyada laga tegaya.
Laga tegayo unbuu markaa sheegaya.
Waan gartay.
Oo haddaad wiilal badan iyo maal badan leedahay, waxa kaaga haraya un camalkaagii inuu yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Abwaan Jaamac Kadiye runtii waynu u aarnay baynu odhan karnaa, 100% waynu u aarnay iyo dhammaan dadkeenniiba inaga dhintay waynu u Waxaanu ugu aarnay raggii madaafiicda soo tuurayay kii amriya hadduu maanta halkaa noogu xidhan yahay oo sida waxa weeye adhiga halkaa noogu xaraysan yahay, waxaa la odhan karaa 100% waanu u aarnay.
Sideed u arteen?
Waa waxa lagu ilaawi karo halgankii dhacay iyo dadkii naga dhintay iyo dhibaatooyinkii dadka gaadhay iyo waxa weeye mashaakilaadkii lala soo kulannay 8da bilood. Waxaan ku ilaaweynaa waxa weeye xornimada maanta aynu hayso.
Weliba waxaa la sheegaa 9 maalin kadib in Gooja Cadda halka haddana mar kale.
Taariikh kale ka dhacdo dagaal ku saabsan. Markii abwaanku dhintay 9 maalmood kadib baa la sheegayaa inaad Gooja Cadde ay ciidamadii SSC Khaatumo tageen.
Dagaalku markuu dhacay?
Markii abwaanku dhintay 9 maalmood kadib ayaa la sheegayaa in Gooja Cadde la tegey.
Aad iyo aad.
Taa ma jirtaa?
May. Isla markiiba Gooja Cadde ciidanka qabsaday.
Aad iyo aad.
Waxa weeye markiiba dhaanta waa tii lagu qabsaday. Garajaac Gara Ismaaciil waa kii yidhi jimcahan jimcihiisa baynu ku qabanaynaa waxa weye xafladiisa, aaskii buu ka yidhi Garajaac Gara Ismaaciil.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dee uu Ilaahay waa rumeeyey wax badan oo ka mid a, waxa weeye Ilaahay waa noo rumeeyey.
Waaya.
Waa mahadsantihi.
Dhaantooyinka maxaa ka xasuusataa?
Nin dhaantooyinka wallahi wax badan kuma xasuusto.
Waaya, ereyada kale abwaanka waxa aad ka xasuusan karto marka laga tago gabayga hadda aad noo tirisay, mid kale miyaa jira?
Gabayadiisu way badan yihiin.
Ama Soomaalinimada kuwa ka hadlayay oo kale iyo
Wuxuu yidhi si jidhka meesha laysaro Soomaali weeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo. Sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo. Isagoo markaa Soomaalinimada ku xeel dheeraa oo jeclaa dadku in Soomaalinimo lagu dhinto baa maaragtay uu markaa ka faalloonayay.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsantahay, Jamaal.